Waxaanu eegaynaa dadku inay jecel yihiin. Waxaad ka garan doontaan meesha uu tegey sida loogu soo dhaweeyey ayaad ka garan doontaan. Kolley badanaa laba wiil weeye, waa Sharma Boy iyo Maslax. Badanaa waxaa aada loo hadlayaa Sharma Boy, laakiin haddana Maslax waa nin talent aada u fara badan leh, xagga talentiga, xagga codka, intaba haddii la eego. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dinaanti baa kheerta qaaliga. Maasha Allah, waa maalintii koowaad ee aanu joogno Jigjiga. Sidoo kale Kililka Shanaad, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ha socoto hawshu. Alxamdulilah, waa nabadnimi. Waxaa doonayey macnaha kolley baabuur baa hoos maraysa meeshan, baabuur badan baa ka guuxaysa. Waxaa laga yaabaa sanqadha iyo baabuurta guuxooda inuu soo yaro gaadho. Ka yara yaa u yaro dulqaatida nagu qaatay taa waayahay, soona duceeya. Intaa kadib waxaan doonayey inaan bartan ka yara faalloodo Sharma Boy oo safar buu gelayaa. Markaa safarkiisna ma laba mid weeye: miyuu ka baxayaa dalkaba oo meel dadka Soomaalidu ay degaan oo kala dele, meel walba dad Soomaaliyeed baa degane wuu tegayaa oo kale aan dhulkiiyo dadkeenna meeshii loogu bartay aan ahayn, mise wuxuu tegayaa deegaanada qaybo ka mid a ama dhulalka Soomaalida meelo ka mid a inuu tago oo uu soo booqdo? Taasa isweydiin mudan. Anigu waxaan jooga horta Jigjiga. Waxaaba filayey ama aan u badinayeyba inuu Jigjiga iman doono. Shalay safar buu uu baxay. Waxaa laga yaabaa ilaa mar dhow in la ogaadaba halka uu joogo. Kolley fanaan aad u safar galo waynu naqaanaa, waa show waxa uu baxaa badanaa. Kolley show buu baxay, showgaa waynu arki doonaa siduu u shaaciyo iyo siduu soo qabto. Inkastoo jiraan dadka qaar xaalada caafimaad mararka qaar u taga oo xaalada caafimaad qofku uu bixi karaa, laakiin fanaan hadduu safar galo ama waa xaalada caafimaad buu u baxay ama howlo faneed buu baxay, labadaa mido. Waa hagaag. Bal haddaba waxa isweydiin mudan, Sharma Boy intii uu Muqdisho joogay mise safar buu galay? Safro badan baa u qorshaysnaaye, maxaa baajiyey ee ku eekeysiiyey inuu macnaha Garowga ku ekaado, uu Garowga joogo? Maxaa ku eekeysiiyey? Wax badan ba dadku isweydiinayaan. Kow, horta wuu jeclaa, Muqdisho joogay, Jabuuti wuu tegey, Puntland wuu tegey, wuu jeclaa inuu socdo, uu xitaa Nairobi tago, oo xitaa Hargeysa yimaado, oo xitaa Jigjiga yimaado, intaba wuu jeclaa. Balse waxaa dabagalay oo daba dhigtay dad horumarkaa yar ama tallaabadaa yar uu hore u qaaday ee xagga fankiisa ah xiqdi iyo xaasidnimo iyo naxli ka qaaday. Taasi waxa ay keentay in xitaa xaaladiisa ammaan ee Puntland aan xitaa ana laftigan u baqsana isleeyahay ka dambe xitaa ma sugna, oo because hanjabaadaha loo dirayo, sida loogu maxaa yahday hanjabayo, sida loogu taamayo in marun la qabto, in marun la dilo, in badan ayaa jirta. Taasaa waxay keentay marka inuu ku eekaado halka uu isleeyahay way ugu dhowday ammaan baad ku heli kartaa. Waata anigu aan isleeyahay wey, waana anigu taan samayn lahaa, qof kastaana uu samayn lahaa. Maanta hadda xaaladayda ammaan ama nabadgelyo dareemo amaan arka hadadaado iyo hanjabaado laygu soo qaaday oo weerar aan arko, waxay noqonaysaa halka ugu dhow ammaan ka heli kara inaan tago. Dadkuna waa laba: mid commentiya lagugu soo qorqoro, ta commentiyada lagugu soo qorqoro qof kasta oo caani mararka qaar way arkaan oo ku dilaynaa haddaan dhagax kula dhici weyno. Anigagan bay ku dhacday, bal Hargeysa ku aragno, dasaa ku oran weyno. Beri hore waan yaabanaa, ma arka wixii, laakiinse waxa aad shakiyeysaa markaad aragto qaar toos kuula soo hadla, qaar fariimo kuu soo dira iyo qaar kuu soo bareedho miidiyaha kuu soo fadhiista oo kule waanu ku dilaynaa kule. Marka waxaas isugu kaa dardarsamaan, anaa aad baad u shakiyeysaa. Way ka awood badan tahay, way ka go-aan qaadasho adag tahay marka commentiyo qura lagu soo qorayo ama dad aanad garanayn ay kuu hanjabayaan. Laakiinse markaa dad aad taqaano oo garanaysaa ay kuusoo hanjabaan, macnaha mid kasta oo erey kuu soo qoraa waa run baad oranaysaa, wadda kusoo adeegsanaya. Marka Sharma Boy de horta waa qof fankiisa meel kasta uu joogaba uu hore uu soconayo oo uu tegayo, laakiinse halku tegaya ma ogaan baa loo leeyahay dalka dibaddiisu aaday, ma ogaan baa loo leeyahay maxaa dhulkii geyga Soomaalidu ka baxaya. Waa suuragal inuu Hargeysa yimaado ama Hargeysaba joogo, waa suuragal in Jigjiga joogo. Labadaa mid boortaan ugu badinayaa, Jigjiga ama Hargeysa, labadaa mid ka mid ah inuu joogo. Haddaanu Turkigaa la sheegay dadku ay u badinayaanba aanu aadin, balse Waa soo dhaweynayaa si kastoy tahayba. Midda labaadna dee ma aha tegidda uu tegaya ama uu ka baxaya meesha, ma aha tegid uu ka tegayo dhulkiisii oo dhan, waa tegid faneed. Horta hawsha markaan yaro dhega dhegeeyey saa kusoo ogaaday. Midda labaad meesha talana waxa weeye hoygiisa koowaad ama xarunta koowaad ee uu degan yahay. Qof kastaa meel baa jirta. Anu markaan degana laygu soo hagaaga waa Hargeysa. Nin walba halku degay loogu soo hagaaga waa meel. Marka hore Muqdisho loogu soo hagaagayay Sharma Boy, laakiin deegaan ahaan waxuu imika aada u degayay oo loogu soo hagaagaya Garowe ama Puntland. Waayahay, waliba caasimadda Puntland baa loogu soo hagaagaya. Taana waxaa keenay, waan idiin sheegay, sababay in hanjabaaduhu ay ku bateen. Waana ayaa darre inteeda leeg in dhalinyaro Soomaaliyeed oo shaqaysanaya, oon cid shaqo ka rabin, oon cid xafiis ka rabin, oo cid shaqo geysan rabin, in iyagu waxay ay isku hegeysteen macnaha dee marxaladaha ama dhibaatooyinka noocaas ah ee loogula dhaqmo, dhibaatooyin mar walba soo noqda. Haddaba sidee baa loo soo dhaweyn doonaa ama sidee baa loo soo dhaweeyey Sharma Boy baa meesha taalla. Bal waxaynu eegaynaa dadku inay jecel yihiin. Waxaad ka garan doontaan meesha uu tegey sida loogu soo dhaweeyey ayaad ka garan doontaan. Taasna waxay noqon doontaa mid aada u sarreysa oo waan hubaa, waan ogahay, waa nin aada loo jecel yahay, nin dhalinyaraa weeye. Kolley badanaa laba wiil weeye, waa Sharma Boy iyo Maslax. Badanaa waxaa aada loo hadlayaa Sharma Boy, laakiin haddana Maslax waa nin talent aada u fara badan leh, xagga talentiga, xagga codka, intaba haddii la eego, oo laba nin oo de runtii labaduba ay top yihiin. Balse haddana hadal haynta ugu faraha badanna waxay ka dhalataa ama ay ka timaadaa ama ay ku socotaa waa Sharma Boy, maadaama uu ka cadow badan yahay ee Sharma Boy Maslax Mideeye. Waayahay, haddaba waxaa isweydiin mudan, labadoodaba musafar baa miyay israaceen ya se keligii baa baxay? Hadday labadoodu israaceen waa howlo faneed. Hadduu keligii baxayna waxaa laga yaabaa fanaaniinta dad baa u yeedha, sida Turkiga, dhulka Soomaalida qeyb ka mida in aroos qof ku qabsanay, sida Jigjiga oo kale, Hargeysa oo kale, Jabuuti oo kale, isla Muqdisho gudaheedii oo kale. Waxaa jirta inuu qofku isagu qabsanayo aroos. Waxaa laga yaaba in loo yeedho leeda ka arooska nooga heesa. Marka waxaa laga yaabaa howlo aroosyada ama howlo faamili inuu u tegey. Oo fanaaniinta dee way duulaano, way tagaan, aroosii kasoo shaqaystaan, sidii dadka fanaaniinta ugu dambeysay ay sameeyeen, ay ka mid ahayd Najmi Nashaad, Xamda Bilan, ninkii la odhan jiray Axmed Aarshe. Markii ay Muqdisho yimaadeen, markii dambena show bay ku qabsadeen. Markii hore sababtay u yimaadeen waxay ahayd arrimo aroos bay ahayd, oo aroos bay kala kiciyeen. Arooska markay kala kiciyeenna waxay jeclaystay inay sii joogaan, showna ay ku qabsadaan. Marka waa fahdeen baan filayaa. Bal waan arki doonaa Maslax Mideeye inuu la socday in kale. Aad iyo aad baan ugu mahadsantahay asxaabta qaaliga. Intaynu muuqaalka ku kulmi doonana, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.